Kii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay.
Runtii caawa halkan waxaynu u joognaa waa soo dhoweyn iyo maaragtay dee wax inaynu dee ismaqallo. Runtii waxaa laga yaabaa inaynu maaragtay WhatsApp inta badan ku wada xidhiidhno, laakiin marka waddanka aad timaadeen, qurba joog baan la hadlayaa, maxay tihiin, waxaynu u baahannahay inaan idiin warranno annaga waxaan halkan u joogno, idinkuna noo warrantaan waxaa halkaa u joogtaan. Dhammaanteen waxaynu nahay inaynu guulaysano, inaynu xisbiga Waddani u taagannahay, ama aynu ahaano madax ama aynu ahaano maaragtay dee xubnihii xisbiga. Dhammaanteed waxaynu u taagannahay inuu xisbiga Waddani uu guulaysto. Runtii waxaan doonayaa in yar inaan idinka siiyo maxay hiteen garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani, oon anigu ahay xogiyihii guud ee garabka haweenka. Waxaa la aasaasay maxay tihiin 2015-kii Maarij 29-keedii ayaa la aasaasay. Garabkaasi wuxuu tiro ahaan ka koobnaa maxay tihiin 16 xubnood oo maaragtay ku jira guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen labaad, xoghaye, afhayeen iyo maaragtay xogaye ku-xigeen iyo xubno kale oo hogaana ah oo sagaal xubnood ah. Run ahaantii in badan bay soo shaqaynayeen. Shaqooyinkooda dee la taaban karana waxaa ugu waaweyn inay xisbigan ay isgarab taageen oo ka shaqeeyeen wacyigelintii ugu ballaadhnayd ee Somaliland ay ka sameeyeen, hadday noqon lahayd kaadh qaadashadii, hadday noqon lahaayeen kaadh beddelka. Mar kasta xilligii doorashadii hore ee ay maaragtay dee waa laynaga boobay, anigu malihii waa laynaga guulaystay, ilaa xilligaa waxay ahaayeen dadka ugu maaragtay shaqooyinka badan ee xisbiga qabta. Run ahaantii garabka haweenku markii waxay sameeyeen oo annagu aan maskaxdayda raad ku reebay oo ugu weynayd waxay ahayd inay sameeyeen buuggii ugu weynaa ee qiimaynta maamul daajinta gobollada iyo degmooyinka. Runtii kaa fikirkiisa garabka haweenka ayaa iska lahaa. Buuggaasina wuxuu ka sheekaynayaa, markii hore wuxuu ku bilaabmay in la sameeyo questionnaire oo la leeyahay tuulo walba iyo degmo walba yaa inoo jooga, sidaa maaragta xafiisyadeedu yihiin, maxay ku shaqaynayaan. Waa in la siiyo criteria. Gobolka Maroodijeex oo kale waa gobol weyn, maxay tahay criteriyadii uu qaadanaya waa maxay? Gobollada yaryar criteriyada ay qaadanaya waa kee? Marka run ahaantii lixda gobol ee u waaweyn oo keliya muu ahayni, waxaa la samaynaya ilaa gobollada kale ee kasii hooseeya. Waxay samaynayeen inay marka ay shaqada ay la wareegeenba inay markiiba ka fekereen inay shaqada ka bilaabeen Maroodijeex ilaa ay gaadhsiiyeen lixda gobol ee Somaliland.
Waxaan u sheegayaa qurbajoogga horta waa garbihii aanu ku duulaynay, sababtoo ah shaqadu halka ay ka socota waa qurbajoogga, iyaga oo noo ah garbo oo aanu ku duullo, kuwaasoo waxa aanu ku shaqaynayno keena. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada waddankiinu hooyo, ku soo dhowaada casha sharaftaa idiin samaysay marwada qaaligaa, Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaan idiin sheegaya kolley anugu waxaan ahay, waa la idiin sheegay, guddoomiyihii gobolka. Waxaa dhacday gobolkan waa gobolkii laynagaga guulaystay, haddii layno boobiyo haddii kalaba, kolley waa kii laynagaga guulaystay. Guushaa laynagaga guulaystay imaka xildhibaanadeenna waa kuwii ku guulaystay. Waxa weeye dadku kaadh may qaadan, dad badan baan kaadh qaadan. Kaadh qaadashadii waxaanu uga shaqaynay si fiican. 6da ilaa 6da ayaanu gaadhiga saarnayn, dadka albaabadaanu ku garaacaynay. Guushaa waxa soo hooyey, maasha Allah, iyagoo ila shaqaynayeen degmooyinka gobolka Maroodijeex. Anigoo ku hadlaya gobolkii Maroodijeex, si fiican bay uga shaqeeyeen, sababtoo ah kaadhku waa muhiim, waa qoriga aad sidateed cidna ugu hilin karto, cidna aad ku ridi karto. Mar haddii aanad kaadh haysanna, dee waxba calankaad lushaa kuuma tarayo. Muhiimku laakiin waa inuu qofku kaadh sitaa.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajooga, gaar ahaan waddanka UK, gaar ahaana guddida fulinta UK, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr. Marwaduna aad bay u mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsan tihiin. Kolley waxaa laynaga rabaa waa dadaal. Maxaan idhahdaa, inaynu ka badino faraska jeedalka waxa loogu jiidaa baa layidhi inuu ka badiyo orodka, sii badiyo. Dadaal ayaa laynaga rabaa.
Gunta iyo gebagabadu waxa weeyaan waa marka codka weeyaan, wax kastoo hawl kastoo la qabto waa gunta iyo gebagabadu waxa weeyaan codka. Far haddaa la baaqataan, waxaa laga yaabaa inaynu fartaa aynu xu noqonno. Marka inay qurbajoogu kasoo qayb galaan, inay isdiiwaan geliyaan, in aad laysu abaabulo, in loo huro dee xoog iyo xoolaba loo huro ayaa maaragtay inagu waajiba.
Aad waxaan u soo dhaweynayaa hablaha qurba joogta ah oo ah tiirka koowaad ee xisbiga Waddani. Marka run lagu hadlo, tiirka koowaad ee xisbiga Waddani waa qurba joogta, rag iyo hablaba. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin 100%. Inaad ka sii wadaan hawsha halkeedii iyo in ka badan ayaan maxay ahaytoy idinka codsanaynaa. Waxa weeye, waxaa og tahay ma kuu sheegaa, awalba waad guntanaydeen, laakiin inaad ka sii xoojisaan maanta doorashada maxay tahay inu sugaynaa waa doorashadii madaxtooyada. Way ka hawl badan tahay doorashooyinkii kale, layno doorashooyinka kale markay baarlamaan tahay iyo markay wakiilla tahay dad badan baa tartama, laakiin doorashada madaxtooyada saddex qof oo keliya baa tartamaya. Way ka hawl badan tahay, way ka culays badan tahay, way ka kharash badan tahay, way ka kulushahay, way ka siyaasad adag tahay. Marka inaad dadaashaan, wixii aan kaadh lahayni inay yimaadaan oo diiwaangelinta iminka maxay tahay soo socota degmooyinka 23-ka degmo doorasho laga qabanayo inaad timaadaan oo isdiiwaan gelisaan, xilliga la codaynayo inaad timaadaan. Wax kasta qaba dhib in badan baa guntanaydeen, laakiin inaad maanta si fiican usii guntataan insha Allah, Ilaahay idankii idinka iyo raggaba. Anigu waxaan jeclaaba in raggiina la soo casimo oo laysku soo daro hablaha iyo ragga, laakiin murwadu hablaha ayay quwadda saartay. Raggii mala Cabdiraxmaan baa loo daayey, horena wuu casumay. Kolley Turkigan ku maqnaa, dhowaan baan imi, waxaan arkaya de iyadoo la casumay. Marka waxaynu de waa inayna guntiga dhiisha iskaga dhignaa, waxba waa inayna la hadhin. Waddanku isku duruuf ma aha, xaqiiq markaanu idiin sheegno, campaign-ku isku duruuf ma aha. Anigu meelaha aan maxay ahayto campaign-ka ka gala waa meelaha ugu adag oo ugu dhib badan oo aan nabadgelyo lahayn oo xasiloonayn. Haddana diyaar baanu ahay inaan tii hore intii aan qaban jiray in ka badanba qabto.
Marka hore waxaan salaamayaa marwada madaxweynaha mustaqbalka Farduus. Waxaan salaamayaa hogaanka maanta halkan inoo jooga. Waxaad ogaataan xisbiga Wadani inuu leeyahay laba dumaro hogaanka ka tirsan oo tahay inta ay xisbiyada dheer yahay Wadani. Waxaan horta halkan usoo kacay marka ugu horeysa, waa markii iigu horeysay ee aan ka qayb galo xisbi garab haween xafladu sameeyey, waa markii iigu horeysay caawa. Marka xisbiyada noqotona barbarad baanahay. Anigu xisbi hore uma gelin, Wadani baa igu horeeyey. Muxuu ahaayey, waxaa la yidhina qofkan bini aadamka u maaragtay mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Marka horta aniga Wadani meel kastoon joogaba, mustaqbal iyo hadday tahay iminkaba, abaal weyn buu igu leeyahay. Abaalkana waxaan u taaganahay inaan celiyo. Marka intaa la dhaafo, dumar ahaan markay noqoto, waxaan haysanaa, we have a long way. Waxa weeyaan dadaal badan baynu u baahannahay. Muxuu ahaa, hadday tahay waynu ognahay horta kaalintii dumarka ka jiraan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Wadani. Dee wadikaa lafdhabartii weeyaan dumarku, dhaqaale hadday tahay, olole hadday tahay, abaabul hadday tahay, dhinac kasta dumarka way kaga jiraan. Marka waxaan ku boorinayaa hablaha qurbajoogga ee maanta halka casuumadda loogu sameeyey inay ku dadaalaan inay aqbalaan dumarku. Horta dhibaatada ugu weynee haysta waxweeyaan inagii baan kalan sarreyntii aqbalsanayn. Raggu waxay nagu dhaafeen, waxay leeyihiin hierarchy, madax bay leeyihiin, ku-xigeen bay leeyihiin, laakiin dumarku waxay doonayaan kulligeen aynu wada isku meel wada taagnaano, laakiin taasina ma shaqaynayso. Marka waxaan anigu dumarka ku abaabulayaa ama aan kula dardaarmayaa in ay isku ixtiraamaan, maxaa la dhahdaa, mas-uuliyaadkay hayaan, Inaynu isbarbar taagno ciddii maanta miiska fadhida. Maanta laba hoggaan baa inoo fadhiya, labada hoggaan inaynu ku daba feelno, wixii taageeraa siino. Muxuu ahaa, markaa dumarku waa inay ka kacaan fadhiga, waa inay la xisaabtamaan ragga, waa inaynu la xisaabtanaa ragga maanta guda hoggaanka ah. Wixii la qabanayaba, go'aankii la gaadhayaba, isbeddelkii dhacayaba, waa inaynu qayb ka ahaanaa. Markay noqoto electionna, dee anigu horta election waxaa igu horreeyay kii aan galay. Weligay ma u ololeyn xisbi iyo madaxweyne toona, codan bixiye mooyaane. Waxayna sugayaa wixii aniga aan maray boqolaabkeed ayaana sugayaa, oo wax yar aan ahayn. Waa wadanku from corner to corner in xafiisyo laga furo, in dadka la abaabulo, dadka la soo jiito, dad kala wada duwan u yeedhano. Waxaan ogahay dhalinyarada Somaliland maanta inay u heelan tahay Wadani. Waxaad ka garan kartaana waxa weeyaan dee codkay kusoo baxeen Barkhad iyo Cabdikariin, dhalinyaray ahaayeen. Muxuu ahaaye, waxaanay matalayeen xisbiga Wadani. Momentumka ama dee halkaas inaan kasii amba qaadno weeyaan, waa inaan dhalinyarada, haween hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, aynu gacanta ku hayno oo deedna aynu dadaalka halkaa ka badino, isbedelkana waa inaan sii tusnaa dadka.
Waxa weeyaan maanta kolley xafladan waxay daarantay qurbajoogga ayay u qabatay marwadu. Qurbajooggu waa lafdhabarka xisbiga Wadani. La-aantiina horena umaanu socon, iminkana u socon mayno. Waxaan rajaynayaa inaad daadihintiinnii iyo hiilkiinni iyo hoodiinniiba aad halkii kasii wadaan. Aynu isbeddelka sida aynu hore uga mari dhalino, aynu qamcays qabsanno. Doorashadu markay soo dhawaato nagala soo qayb gashaan haddii Ilaahay idmo. Dhammaanteen waxaa ina sugaysaa haddaynu haweennahay, waa haweenku waa lafdhabarka mar walba xusbiyada, seeska ay dunyadu ku taagan tahayna waa haween. Waxayna sugaya jid qodxa badan. Waxaynu u baahannahay qodaxda iyo jiriftaba sidii aynu uga guri lahayn inaynu qamcaha isqabsanno. Dhammaantiina waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u farxay markaan arkay waxaasoo dumaroo qurba jooga, maasha Allah, oo marwadu, maasha Allah, aad iyo aad casuumad haweenkii oo dhammaystiran. Horta aad baan u salaamaya. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Xusbigan Wadani qof waliba maanta intiisii uu sheegay, anigoo ni kala qaadan oo ini wada salaamay marwadu u horeyso, mid baan niigu daraya. Waxa weeyaan xusbigan haweenku halkay ka taagan yihiin maanta Somaliland cid ugama sheekaynayso, laakiin waxaa laga rabaa dumarka inaan shalmaduun la huwan, inaan la qoslin, sawirna waxba ma taro, inaad isu muujiso ood shaqayso, oo sidii ragga aynu soo saarnay xildhibaanada inaynu Cabdiraxmaan u soo saarnay. Talabaad, xusbigani aad iyo aad baan anagu ixtiraam uga haysanaa haddaanu nahay beesha Gabooye. Aad lama arag xusbiga Kulmiye naa keliyaatoo beesha Gabooyaa oo xataa golaha dhexa ku jirta. Lama aragoo lama maqal. Maanta xil kasta oo soo baxa lambar 1 baanu ka nahay, ixtiraam baanu ka mudanay, qadarin baanu ka leenahay. Magacayagii kor bay u qaadeen. Annaguna waxaanu go'aan ku gaadhaynaa inaanu dadaalno oona Cabdiraxmaan iyo Farduus kursiga ku hubsano.
Aad baan idiin salaamayaa gabi ahaantiinaba. Awalan Ilaahay baa mahad iskale, mahadda labaadna waxaa iskale Marwe Farduus Maxamed Rooble. Waxaanu aad kaaga rajaynaynaa, Farduus, cashadan caawa inay noogu xigto tii madaxtooyada oo hablahaasoo dhamminay nala joogo. Waxaanu nahay tiim hoggaan ah oo meel ku wada xaraysan oo iska warqabaya. Milgo dhallinyaray ahayd ilaa maalintay soo gashay xisbiga. Anigu dhalashadeedii baan garanaya iyo hooyadeed iyo aabbaheed, laakiin waxaan doonayaa inaan anigu marmar oo aan idhaahdo ina kici mar Milgoy aan soo dagaalanay oo aanu baar ka xaysanno, aanan keligaya socon, oo idinna markaadna aragtaan inaanu dagaal tagnay nagu taageertaan, oo aynu haysanno marwo odhanaysa dumarkii maxaa la siiyey, maxay haystaan, maxaad u qabateen. Maadaama aynu taa haysanno oo guriga dhexdiisiina ku haysanno, innaga waxaa laynooga baahan yahay shaqadii iyo dadaalkii, shaqadii iyo dadaalkii baa laynooga baahan yahay.
Si qiimale u salaamayaa hablaha iyaga qurbajooga ah Oo aan runtii arkayo xubno ilaa maalintii xisbiga aan imid aanu wada joognay, ilaa 2011 markii la bilaabay xisbiga aanu wada joognay, oy Saynab ka mid tahay, oy Maryam ka mid tahay. Maasha Allah, aad baan idiin wada salaamayaan oo idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba farxadood bay ii tahay aniga, mar anigoo maanta haweena, isla mar ahaantaana ah guddoomiyihii xisbiga Wadani, oo aan in badan muddo 10 sannadooda aan soo waday, oon markii igu dhoweyd aan ahaa guddoomiyaha shanaad ee xisbiga Wadani, oo aanan dee waqti u helayninba inaan soo gaadho kursiga maanta aan soo gaadhay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyaga sharafta leh ee iyaguna gacanta ii taagay. Waan u mahadnaqayaa, i doortay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa xildhibaanadeenna qaaliga ah, runtii dagaal badan iyo juhdi badan soo gelisay xisbiga Wadani, oo aan isleeyahayba anigu bilad dahabay mutaysatay, waanaynu u samayn doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Baar Siciid aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale inanteenna soo dadaashay, soo dadaashay, may dhicin, laakiin kaabaday taagan tahay. Kaabadana haddaynu doonno nin baabaynu dib u ridiyo, insha Allah iyadaynu soo gelin doonaa, Sucaad Carmiye. Haddii aan intaa salaanta iyo mahadnaqa kaga tago, kolley waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeedna gaaban. Xilligaan kusoo beegmay waa xilli dambe, waa xilli cashadii xilligeedii ay taagan tahay. Anigu kolley waa mahadnaqun waxaan u kacay, farxadna waa ii tahayoo dee maanta guddoomiyihii anaa idiin ah, anaana maanta idin dhex fadhiya. Mar haddaynaan lahayn Xirsi ha inoo yimaado ama Cabdiraxmaan ha inoo yimaado, laakiin anoo dumar aan idin dhex fadhiyo, runtii farxad weyn bay ii tahay. Soo dhowaadaan idin leeyahay, aadna waad u mahadsantihiin. Marwadana anigoo afkeedii ku hadlaya waan idinka mahad celinayaa ajiibidda aad soo ajiibteen casuumadda inoo samaysay. Aad baad u mahadsantihiin hablaha iyaga sharafta.